Awdal State. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey.
Gashay waarya naf aan nafti ahayn baaba idin gashayo. Badda cas, badda madow, badda waxaasaad soo dhegaysatay iyo ilka case. Waarya wax ka baxa Gadabuursi, reer nabadeed baa tiina. Qoryahan iyo wallahi faraha idin xanuunay intaan arkay anugu. Ahuun wuxuu qabtay qorigale markuu laba jeer rido, wuxuu isiri halkii dhuunta qabo waaba dabba. Waarya waa saasoo haraadiya hayaadu ku hasho weliba.
War halkaa usoo dhig.
Annagaa naqaana. Marka waa soo gabagabeynaya.
Halkaa
Soo dhig Jeraar, soo dhig.
Waa soo gabagabeynaya.
Ii kaadi naar, war qaadanaysaa samoodow, ii kaadi naar.
Horta sharciga waxaan kusoo Dee niyo qolxadda niyo kan qolxadda niyo daaqadda haddaan kala baxona hadhow baa niyo miyaan niyo maxaa ka hagsiya dee qolxadu.
War su'aal gaaban baan meesha De may mudka gel Jeraar, waa su'aal
Maya maya bal adigu soo
Dee kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
gaaban gaaban waxaad ka cararaysa caawa dhan ma garatay, caawa dhan su'aal gaaban baad ka cararaysa ma garatay.
Horta kelmaddaasaan Waar kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way.
Qolku kor buu socdaa inaadan kor buu socdaa.
Way soo gabagabeynaya.
Tirada sare ee weligaa laha hadalkaygu inuu dadka deeqsi ku yahay waxaad ku garanaysaa. Dadkaa u soo ururaya oo shimbiraha ku soo ururayo oo waa la dhegaysanaya oo Gadabuursihii baa dhegaysanaya oo Ciisihii baa dhegaysanaya oo duulkii reer Sheekh Isxaaq baa dhegaysanaya inaadan. Hadalkaygaa deeqsiya daday kor buu socdaa. Kan Gadabuursi markuu hadlayay waxaad moodaysaa in dhuunta la hayo. Waana hanjabaya hadda daday dhuuntina isagaa ishayaba. Bal iyadoo dhuunta caawa si toosa lagugu dhego, balka war caabsadow, waana tii hanjabaysaa waana cas weeye. Marka nima yahow dee ilmaadad nimankan annaga hagoogta marada ku tuurayna. Dagaalka ha la yidhaahdo Gadabuursaa ku guulaystay, ha la yidhaahdo haddii bakuri nimanku waa balaayo, magaca bay nimankan raadinayaan, magacana ha la yidhahdo nimanku waa dagaalyahaniin. Intaasay doonay intaan aynu siin. Waa bilaahi tawfiiq.
Waa diyaar wey. Gadabuursi hadduu intaa u dagaalamaya annagaana nimanku waaba cabsi cabsi wey.
Bal intaad nimankaa Gadabuursi ay Yo, ii kaadi
Cabsi cabsi weeye. Waaye siida ninkaas hadalka meel buu dhigay waana qodobeeyey. Waaye qofka.
Kolley nimankaa Gadabuursi baa hadalka siinayaa. Anu laba su'aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxaan u qabaa ninkaa safiirka ah. Su-aasha labaadna dhalinyarada Ciise ee qolka saaran baan u qabaa. Ta safiirka haddaan ku horeeyo, safir, boqorkaagii guud ee Boqor Buurmadow wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi waxa weeye beesha Ciise deegaanadan ma degano, waana daalamiin Jabuuti iyo Itoobiya kasoo duushay. Haddaanu waxa weeye Habar Jeclan nahay, haddaan Isaaq nahayba, waxaan diyaar u nahay inaan Gadabuursi oo helin oon la dagaalano. Boqorkaaga adigu maad dhaafsiisan tahay halkeed waxa weeye hadda aad iskaga kaga dhigaysaa nin waxa weeye masaajid ku dhex jira? Nimanka Ciisena su-aasha kale aan weydiinayaba ah, war dowladnimada Somaliland ee caawa waxa weeye ayiidsan tihiin, waan ayiidsannahay aad leedihiin, maxaad ku ayideenood waxa weeye aad ku taageerteen nimankii Ciise iniguna? Labadaa su-aalood kala qaata, Ciisiyo mataqaanaa Isaaqow.
Waay, ma ku hormaraa marka? Anigaa ku hormaraya. Anigaa ahayd horta qofka yidhi Somaliland waanu ayidsannahay. Somaliland waa qaran jira wey. Adigaa arkaya halkaa waxaa taagan oo saf soo galay waa odayo Ciisaa wey. Odayadaa Ciisaha waxay adyihidsan yihiin oo waxa weye adeecsan yihiin nidaamka ka jira Somaliland. Annagu ma nihin dad dadkooga dhaafi kara, mana noqon karayno dhalinyaro waxa weeye sida iyagu doonaan u hadla. Annaga halkaa waxaa saaran ee ujeedida ee sawirka ah waa odayo beesha Ciisaha. Odayada beesha Ciisena waxay ku matalaan beesha Ciise. Saasaan anagu ayidsana. Waxa halkaa ka socday dalkii ka jira baynu annagu ku shaqeynaa. Kuma shaqeyno caadifad, kuma shaqeyno fikir waxa weye qof kasta uu iska aamini karo. Waxaan ugu shaqeynaa dhalinyarada dibadda joogta, qurbaha joogta, beesha Ciise waxay odayadoodu garteen baanu in adeer ku shaqeynaa. Marka lilaahi loo hadlayo, uma hadli karayno si caadifadaysan sida anagu aanu doonayno, sida Ciise uu doonayo, sida waxa weye qof walba oo Ciise isagu uu aragtidiisa waxa weye halkan kusoo gudbin karo. Uma hadli karayno. Waxaan u hadlaynaa sida lagu matalo. Halkaa waxa weeye nabad ku qaatay waa odayo kasoo jeeda gobolka Selel, weliba beesha Ciisaha, iyagoo qaatay awaamiirta ay dowladdu soo jeedisay.
Adaa hadalka Watee marka laga tago odayada hadlay, adigu fikrad ma lihid oo aragtidaada ma cabiri kartid miyaa? Somaliland muxuu Ciise ku raacay? Marka odayadabaa wax weyn aan iska dabagalay aan hayn, waxaad adigu cabiri karto oo qodobayn karto, waxaayo waxaayo waxaabaan ku ayiday dowladnimada Somaliland kan legendary ahaan waan ku raacaya ma odhan kartid miyaa inaad odayada iska daba gasho mayn?
Dee odayadu annagayna matalaan. Odayadu miyaan dhaafi karaynaa? Ma waalid caasi baynu noqonaa? Odayadu soo odayadii u talinaya reerka soo maha?
Kaadi walaal, waxaynu ka hadlaynaa waa platform weeye, ma joogno deegaankii iyo goobtii. Odayadu waxay qaateen ba way qaateen.
Somaliland haddii aniga aragtidayda haddii aniga aragtidayda shakhsiyan
Adiga ka shakhsi ahaan walaal eeg, dhalinyaradiina qolka saaran maya, ii kaadi eeg, dhalinyaradiina qolka saaran hadda Somaliland anigu waxaan odhan karaa ka qolxadla ahaan.
Waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan mataqaanaa kaga soo horjeeda aan ku diidanahay. Kow, waxaan kaga soo horjeeda aan ku diidanahay inay joojisay buuggeygii iyo xalfadeedii xeer Ciise. Laba, inay waxa weeyaan gudoomiyihii gobolkayga mataqaanaa meesha ay ka saartay baan ku diidanahay. Saddex, waxaan ku diidanahay inay mataqaanaa xushmeyn weyday, aqbali weyday gandahaygii ugaasyadeed gurigeeda ugu tegey. Intaasaan ku diidanahay, waa qodobadaan ku diidanahay anigu. Inagu qodobo aad ku raacdeen ii kaadi walaal, safiirka ii kaadi inaad War safir, ii kaadi inaad safir taa adiga baan ku imanaya.
Safiiro, muudgal.
Annagaad weydiinaysaa oo su-aashu ma annagoo dhan bay noo wada socotaa mise de annaga?
Qaata Ciise oo dhan baan rabaa anigu inaad qaataan, laakiin ninka legendary baa inii hadlayo oo qaatay legendary. Odayadaa baan dabagalay, odayada bal qorshahaad ku dabagashay iyo waxaad mataqaanaa aad ku qaadatay iska dhigo. Waxaabaan anigu ku taageersanahay ka Somaliland ahaan ii dhe inaad
Way horta
Yo, Mindiriyo, fikirkaaga ka hadal. Annaga nama wada matali karaysa, annaga nama wada matali karaysa. Qorxad markaa kaaga ka hadal, adu waa kayga dhe.
Aniga kaygaan ka hadlay.
Aniga qorxadu taa kaaga jawaab.
Nin walba Ciisaana waa ka hadli karaa. Qolo warbalukaadi nimanka Ciisu wax weydiiyey u yiri.
Naga galo waxaan cunaa weyn muxuu.
U kaadi dee, meesha aflagaada ma jirta, isdejiya. Mideeda kale, qof walba hadalka waa la deeqsiinaya waana la siinaya. War horta anigu fikirkaygu waxa uu yahay, waxaan ku shaqeeyaa anigu wixii dalkii ka jira baan ku shaqeeya. Anigu kuma shaqeeyo aragti yaroo gaaban oo shalay curtay kuma shaqeeyo. Ciise Somaliland wuxuu ku qabayo wuxuu ku qabinba waa ku qanacsanaa, nabadna waa ku haystay, deegaankiisana waa ku dhaqnaa. Arrintan buuggee lasoo dhex dhigana waa arrin shalay uun timid wey. Ciise ka hor lama arki jirin isagoo meel ka cabaadaya oo wax tabanaya, isagoo Somaliland waxa weeye wax ka doonaya, waxa uu ka helana waa ku qanacsanaa. Ciise kii aan naqaanay weeye. Ciise qof u baahda oo waxa weeye Somaliland wax ka dhex raarraadiyey ma ahaynba. Halkaas waxa weye uga baxay, wixiisaasna gooni buu ugu wadan jiray. Laakiin waa nin reer Somaliland, waa nin ku dhex nool waxa weeye deegaanada ay ka amar dowladda Somaliland ay ka waxa weeye shaqayso. Dama garad calanka Somaliland bay waxa weye wada hoos joogaan. Deegaanadiisa Xariirad ilaa Milow iyo Caddo waxa weeye ka babanaya waa calanka Somaliland, nabadna waa ku qabay. Haddii Ciise uu xilal iyo saami doonayana, dee anigu u qaadi maayo, anugu shaksi baan ka noqonaya. Waa inay iyagu doontaan, waa inay wixii ka maqanaa iyagu dowladda kala hadlaan. Waxay iyaga Ciise gaar ahaan uga maqan Somaliland dee odaya jira oo kala xisaabtamaya. Marka laga tago qiiq isku qarin, istusnimo, maxaa la yahaa arkay, marka laga tago, Ciise Somaliland marka horeba ma hunguriyeyn jirin, hungurina kama geli jirin. Isagaa xoolihiisu ka badnaa, isagoo xilal waxa weeye tiro badan oo waxa weeye Etoobiya ku lahaa iyo miduu Jabuuti ku lahaa iyo ninkaa wixiisa iska wata buu ahaa. Laakiin deegaankiisa maalintii lasoo farageliyey waxdaraduu dhigay waa loo jeedaa. Marka Ciise saamiga Somaliland kaga maqan hadduu doonanayo hadduu daynayaba, waa inuu ma garanaysaaye isagu go'aansadaa. Intaasaan anigu jawaabtaada qolxadlow ku bixinaya, wax kalena uma sii dhaafayo.
Waay.
Kolley anigu kuma qancin, dhalinyarada kalena u dhib jawaabtaadaas kolley may qancinay, ku soco.
Ninka safiirka
Waar yaanay ku qancin ama ha ku qancisay, balmuud gal.
Ku soco waay, adiguna qaadataada caadi.
Waaye horta okay.
Waan fadhiyaa kolley caawa meesha waan fadhiyaa inaad soo safiro.
Waaye, okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ilmaadareyaalow, anigu marka koowaad karee Sheekh Isxaaq ahaan ma qabo inuu Ciise wax raacay oo Gadabuursi wax raacay, ma qabo anigu. Waxaan se qabaa in iyagu yihiin raggii bundhigay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan horta qabaa anigu marka koowaad. Tan waa raacay waa liidnimo uu raacay, waa liidnimo weeye, waa waxaanaad lahayn ood raacday weeye. Laakiin waxaan qabaa Gadabirseye Ciiseba, labada reerood ee tolkaya, inay yihiin bundhigii iyo asaasayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga tago.
Adigu ku soo noqo su-aashaadii, ku soo noqo.
Waa su-aashii baan su-aashii baan kusoo noqon.
Suldaankaagii iyo boqorkaagii adigu dhaafsiisan tahay, ku soo noqo inaad
Horta aan kusoo noqdo. Waxaad tiri Qorxadlow, ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madooba hadal Ciise ku tuuray. Horta Qorxadlow, iminkana waad imaqlaysaan, horena waan u sheegay, horena waa u dhacday, haddana waad igu soo celinaya hadalka duubta. Ciisow, war boqorka geeska de maaha isinka Habar Jecla maaha. Isinka Habar Jecla waa yaqaana, waa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse weeyi.
Suldaan Cabdilaahina meel uu Ciise ugu gafay ma jirto. Habar Jeclo guddi bay leedahay. Guddidii Habar Jeclo hadalka ka soo yeedhay Boqor Buur Madow apologize bay ka bixisay oo golo jooga oo odayaasha Ciise fadhiyaanoo halkaa laga duubay. Hadaday halkaasa inaad dhacay, khaladku waa dhaca, hadal baa laydin yidhi. War hadalka gaf ma yahay mise waa khalad? Khalad baa la isku raacay. Habar Jeclo oo dhan reerkaygu waa isku raacay oo hadalkaas waa khalad, Ciisena ma qabtaa baa la yidhi. Guddida beelaha Habar Jeclo, guddidii Ciise ee dalkan joogtay way u yeedheen, waana ka raalgeliyey, waana duubantay, waana soo dhigaya wallaahi, oo tifiyadana waad ka aragteen. Nagama qabato annaga. Suldaan Siciid baa joogay, Suldaan Maxamuud Gureed baa joogay, Suldaan Shey baa joogay, Suldaan Cali Ismaaciil baa joogay. Guddida beelaha Habar Jeclo oo guddoomiyahoodii xitaa marayo iyo afayoonkoodii halkaasay soo fadhiisteen. War ilmaadar iyo hadalkaa boqorku idin yidhi nagama kiin qabata bay yidhaahdeen. Waanu caddaynay adeerayaal, wax kale aad sanka nagu xoqdaan ma garanayaanu. Khaladku waa dhaca, ma la isqabta? Haa, waa la isqabta. Gafku waa dhaca, war ma laga hagaajiyey? Waa laga hagaajiyey arrintaa. Marka qolxadla wax kale annaga ha nagu xoqxoqin. Hadalkaa boqorka haddaan ku leeyahay khalad buu ahaa. Shalaytana khalad baan u aaminsanaa, haddana waxaan u aaminsanaa inuu khalad ahaa. Aan dhammeeyo horta, sugan ku dhammaye. Shalaytana khalad baan u aaminsanaa, guddidayda iyo beerahayga iyo salaadiintayduna waa ka hadleen. Habar Jeclo guddi bay leedahay oo isimaa oo dhaqan ah. Guddida dhaqankaana inaad Boqor Buurmadow de qayb kama aha. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Waa la yaqaanaa guddida berweynta Habar Jeclo. Ma aha salaadiintaydu ragga mikrofoonada boobe meel walba taagan ma aha. Arki maysid suldaankayga guud oo inaadan intuu halkaa soo fadhiisto oo reero ka maagaya, weliga arki maysid. Dad aad dhaqanka ugu adag baanu nahay. Wax walba waraaq baanu kusoo qornaa, halkaasaanu ka baxnaa. Laakiin boqorku hadalkaasi waa ka dhacay, idima qabto. Horena waanu u caddaynay, salaadiinteennaa caddaysay, guddidii berweynta Habar Jeclaa caddaysay. Arrintaa waa la dhameeyey. Wax la dhameeyena